Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudayaan iyo marweyn, dhammaan madaxda iyo shacabka faraha badan ee qiimaha leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen sharaf iyo farxad inoo ah inaan soo dhoweynay wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayey ee dalka muddada kooban ka maqnaa, heshiiska taariikhyadaa soo galay ayaanaan ku soo dhoweynaynaa, innagoo dhammaanteen madax iyo mijabo u dhammaystirnayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacabka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ee sida sharafta iyo milgahla u soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisii oo dalka soo guryo noqday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.